Maalintii shalay deegaanka Salaxley hoostaga gobolka Maroodijeex waxaa laga hirgeliyey riig biyood. Munaasabadii riiggaasi lagu furiyeyna waxaa ka qayb galay xubno kamid a golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Ha yeeshee waxaan waxba lagala socodsiinin barasaabka gobolka Maroodijeex oo maamul ahaan ay degmadaasi hoos tagto, waxaana uu barasaabku ku warhelay kadib markii laga furayey riiggaasi, sida uu goobta ka sheegay barasaabka gobolka Maroodijeex oo arrinkaasi u arkay mid quursi loogu sameynaya isaga. Islamaraantaasina wuxuu tilmaamay inay tahay iskacandhaaf ka dhex jira dowladda dhexdeeda, sida uu sheegay barasaabka.
Kolley anigu hawshan mar dhoweyd baa laygu soo wargeliyo, war hore kamaan hayn. Wasiiradana kelmaddaan odhanaya waxa weeye, gobol walba dee maamul buu leeyahay. Marka caqabada iyo dhibaato timaado, gobolka iyo bileyskaa lagu soo cararaa. Waxaa loo baahan yahay dee inaan jaranjaro dhaaf dowladda lafteeda aan lagu samaynin ee gobolka lagu soo wargeliyo hawlihiisa iyo marka deegaanada gobolka hawl laga fulinayo. Taana runtii waa kelmad aan isleeyahay xaq baad u leedahay.
Hadalkan barasaabka iyo sidoo kale inaanu waxba kala soconin riigan laga dhagax dhigay deegaanka Salaxley ee maamul ahaan hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo barasaab ka yahay ayaa noqonaya in banaanka soo dhigaya isdhexyaac iyo kala qaybsanaan ka dhex jirta dowladda xilligan ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.